Waxaa duleedka magaalada Ina Guuxa ay ciidamada finaasta ee la dagaalanka kontarbaaniga dalka Itoobiya saaka ku gubeen gaadiid yuurotaraakara oo siday geel laga qaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Awaare, una socday magaalada Berbera, waxayna geysteen khasaare baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed isugu jira. Ciidamada finaasta oo gaadiidkooda ciidanka ku eriyaday saddexda baabuur ee rarka xoolaha Soomaaliyeed siday muddo waxooga ayaa la tibaaxayaa inay ugu dambayn ka gudbeen xuduudka dhinaca Ina Guuxa, oo markii ay gaadheen duleedka magaalada ay ciidamada finaastu rasaas ooda kaga qaadeen ilaa oo ay ugu dambayn soo qabsadaan laba gaadhi, halka kii saddexaad oo isku dayey inuu baxsadana ay taangiga shidaalka xabado kala dhaceen oo ay gaadhigii sidaas ku gubeen. Waxaa xogta raacsan inay xataa xoolihii gaadhiga saarnaa ay rasaas ku fureen oo dhowr iyo toban neef oo geela xabado ku dhaceen, iyo sidoo kale mid ka mida rakaabkii gaadhiga saarnaa oo ku dhaawacmay, kaasoo haatan lagu dabiibayo dhakhtarka magaalada Inaguuxa. Ciidamada finaasta oo isku dayey inay labada baabuur ee ay qabsadeen la tagaanna waxaa la soo warinayaa in xoog iyo awood ay dadka deegaanku kaga reebeen oo laga furtay. Waa sharci darro, xadgudub iyo gumaysi cad oo ay ciidamada finaasta Itoobiya saaka geysteen, xukuumadda taagta daran ee Mustafa Cagjarna aysan juuq ka odhan karin, oo weliba jaajuusiinta shilimada barsantiga ka helaa ficilada noocani ah ay xukuumaddiisa laxda ka mid yihiin, taasoo ah qorshe cad oo dhiigga iyo hantida shacabka deegaanka Soomaalida lagu bannaysanayo. Waxaa duleedka magaalada Ina Guuxa ay ciidamada finaasta ee la dagaalanka kontarbaaniga dalka Itoobiya saaka ku gubeen gaadiid yuurotaraakara oo siday geel laga qaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Awaare, una socday magaalada Berbera, waxayna geysteen khasaare baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed isugu jira. Ciidamada finaasta oo gaadiidkooda ciidanka ku eriyaday saddexda baabuur ee rarka xoolaha Soomaaliyeed siday muddo waxooga ayaa la tibaaxayaa inay ugu dambayn ka gudbeen xuduudka dhinaca Ina Guuxa, oo markii ay gaadheen duleedka magaalada ay ciidamada finaastu rasaas ooda kaga qaadeen ilaa oo ay ugu dambayn soo qabsadaan laba gaadhi, halka kii saddexaad oo isku dayey inuu baxsadana ay taangiga shidaalka xabado kala dhaceen oo ay gaadhigii sidaas ku gubeen. Waxaa xogta raacsan inay xataa xoolihii gaadhiga saarnaa ay rasaas ku fureen oo dhowr iyo toban neef oo geela xabado ku dhaceen, iyo sidoo kale mid ka mida rakaabkii gaadhiga saarnaa oo ku dhaawacmay, kaasoo haatan lagu dabiibayo dhakhtarka magaalada Inaguuxa. Ciidamada finaasta oo isku dayey inay labada baabuur ee ay qabsadeen la tagaanna waxaa la soo warinayaa in xoog iyo awood ay dadka deegaanku kaga reebeen oo laga furtay. Waa sharci darro, xadgudub iyo gumaysi cad oo ay ciidamada finaasta Itoobiya saaka geysteen, xukuumadda taagta daran ee Mustafa Cagjarna aysan juuq ka odhan karin, oo weliba jaajuusiinta shilimada barsantiga ka helaa ficilada noocani ah ay xukuumaddiisa laxda ka mid yihiin, taasoo ah qorshe cad oo dhiigga iyo hantida shacabka deegaanka Soomaalida lagu bannaysanayo.